Una dhiirigelinaynaa, una soo dhoweynaynaa, una bogaadinaynaa qoraayaasha Soomaaliyeed, dakaatiirta iyo brofesoorada iyo dadka wax qora, sababtoo ah markaad wax akhridid waxbaa kuu siyaadaya, markaad wax qortid waxbaa kuu siyaadaya. Insha Allahu, maadaama aan ka turjumayo, matalayo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Allaha barakeeye, Macalin Maxamed, waxaan ku soo dhoweynayaa si uunoo ku furo shirkeenna iyo wada socodkeenna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Sayid Axmed Maxamed Islaam. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha carwadan bandhig buugeedka Kismaayo, qorayaasha Soomaaliyeed ee ka kala yimid deegaanada Soomaaliya, dalka iyo dibaddaba, iyo dhammaan marti sharafta kale ee kala duwan ee ka soo qayb gashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay carwadan oo kale macnaha ay leedahay, aqoontu waxa ay tahay. Jahligu waa meel, waa guri madow, aqoontuna waa iftiin, waa indhaha qofka u furmayo wey. Waxaa la yidhahdaa cilmi la barto, cilmi sixir baa ugu xun. Isaguna saxaradii Fircoon wuxuu tusay cilmigoodii sixirka yaqaaneeni inuuna waxaan sixir ahayn Nabi Muuse uu wato. Marka in cilmiga la bartaay waa shay muhiima. Waxaan u mahad celinayaa madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan oo sanadkii saddexaad si joogta u qabanaysa carwo bandhigeeda buugaagta Kismaayo. Waxaan ku bogaadinayaa qabanqaabiyayaasha sida ay mudnaanta koowaad u siinayaan afka Soomaaliga. Waxaad moodaa luqadda af Soomaaligu adduunkan aan joogno luqado badan oo waxaa jira dabar go'ay. Haddii sida maanta ay ku socoto ay ku sii socoto oo Ilaahay uuna ku bixinin intan oo kale iyo qoraayaashan iyo dadkan hadda dadaalaya ee arrintan ka shaqaynaya, waxaan filayaa luqadda af Soomaaliga in lagu dari doono luqadaha dabar go'aya. Sababtoo ah waxaa keeni karaya waxaa weeyaan luqaddu marka dadkeedu ayna isagu uuna u ahayn inay ahmiyadda koowaad siiyaan oo luqadaha kale ay ka dhigtaan priority ama ay muhiimadda koowaad siinayaan, luqadoodu marka dambe tartiib tartiib bay uga baxaysaa. Markaan priority sii weyno, innagu aan luqaddeena ahmiyadda sii weyno, dadkeennana ay dibadaha u wada baxaan, shaqa bixintii iyo ciddii shaqa la siinaya oo luqado kale lagu xidho, waxaad moodaa inaan garan karayno waxa ay keeni karto iyo macnaha ay samayn karayso. Sidaa daraaddeed ba waxay u tahay luqadda af Soomaaligu mid u baahan sida maanta looga dadaalayo iyo carwooyinkan oo kale iyo wixii la xidhiidhay in sidaa looga shaqeeyo. Ku soo dhowaada Kismaayo, kaafiso, kuna jooga karaamo iyo kurbala'aan qolyaha socotada. Carwada bandhigga buugaagta Kismaayo wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Kismaayo 21-kii ilaa 22-kii 2017-kii. Waxaana markii ugu horreysay lagu bandhigay, lagu beegay maalintii afka Soomaaliga. Waxaana ka soo qayb galay 15 qoraa oo ka kala yimid Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Nairobi iyo waddamo kale sida Kanada iyo meelo kale oo dalka dibaddiisa ah, iyo marti sharaf kala duwan oo isugu jirta reer Kismaayo, dad kale oo ka kala yimid. Sanadkii labaad waxaa la qabtay 23-kii, 24-kii iyo 25-kii Abril 2018. Waxaana ka soo qayb gashay in ka badan 25 qoraa oo lix ka mid yihiin reer Kismaayo. Waxaana ka mid ah buugaagta reer Kismaayo qoreen buugga Garnaqsi oo ka hadlayay dhibaatada ay dumarka Soomaaliyeed la kulmeen.
Qodob xasaasiya qodobkaasi, buuggaasi iyo gabadha qortay iyo inay haweenka garnaqsadaan dhibaatadeedaa gaadhay, soo maaha? Waktigaa wuxuu keenay dumarka Soomaaliyeed dhibaatada dowlad la-aanta iyo burburku waa mujtamaca ay ugu saamaynta badnayd bay ahayd, ee mar walba dhibaatadu ay oohin indhahooda ka soo buuxinayso iska tirayeen, waayo raggu inta badan wax badan bayna saamaynba ku lahayn, laakiin dumarku hooyada waxay taabanaysa bay ahayd. Dhaqashada digaagga iyo kuwo kale oo muhiima. Sanadkan waa kii saddexaad, waxaa guud ahaan ka soo qayb galay 28 qoraa oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Nairobi, Muqdisho, Baydhaba, Dhuusamareeb, Garowe iyo qaybo kale oo kala duwan oo Jubbaland. Waxaa xusid mudan in sanadkan 8 ka mid ah dadka ay yihiin qorayaal reer Jubbaland. Dhibaatada burburku ay dalkeenna u geysatay iyo mushkiladda soo gaadhay waa midda maanta magaalo kasta oo Soomaaliyeed marka laga soo tago intii burburka magaalooyinka dhismay, marka aad gasho qof kastaoo garan jiray uu garan waayayo waxay sidan ahayd iyo xaaladdaas waxay qaabkii qorshahoodu ahaa iyo siduu waddankani u ahaa. Muqdisho idinku filan iyo dhulkii ugu muhiimsanaa ee la mari jiray oo maanta qofkii yaqaanay uuna garan karaynin, laakiin qofka dhallinyarada ee muddada dambe dhashay uu moodayo inay sidan iska ahayd. Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel lagu faano marka la eego dhanka waxbarashada, akhriska, qoraalka iyo dhiirigelinta joogtada ah ee bulshada iyadu isku samayso. Waxaanan bogaadinaynaa dhammaan bandhigyada bandhig buugaageedka kala duwan ee sanad walba lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho, Cadaado, Garowe, Hargeysa, Baydhaba. Carwada bandhigan bugaagta Kismaayo waxaa la gaar tahay hiddaha iyo dhaqanka, dhiirigelinta hal abuurka iyo wixii lamid ah. Nabadda iyo dowladnimada aan haysanno waxay suurto gelisay in Jubbaland noqoto magaalo ama deegaan ugu nabadda badan Soomaaliya, annagoo rajaynayna in dalkeenna oo dhan nabad noqdo una wada istaagno sidaan taas u hirgelin lahayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka dowlad ahaan si wanaagsan u garab istaagno inay carwadan quruxda badani qabsoonto intii nagaga aadanayd. Ka Jubbaland ahaan waxaan qorsheynaynaa hirgelinta maktabad guud oo laga akhristo iyo madxafkii qaranka in la helo. Maktabadda aan doonayno, maktabad guud oo bugaagta maalin walba qorayaashu ay keenayaan iyo kuwa dambe la keeni doono iyo kuwii kale caalamka taariikhda laga baranaya intii la isugu keeno, aanu doonayno inay noqoto library ama maktabad weyn oo guud ahaan waddanka looga soo akhristago, dhallinyarada waxbarashada ku jirta jaamacadahana iyaguna ay u noqoto waqti intii wax kale ay ku mashquuli lahaayeen inay bugaagta iyo kutubta akhristaan. Waxay dadka reer Jubbaland fureen maktabado kale oo hadda ka shaqaynaya sida Kismaayo iyo Garbaharey iyo Afmadow iyo in maktabadahaas lasii baafiyo oo aan meel walba deegaan walba aan geyno maktabada haddii laa yidhaahdo. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jirta oo taa maktabadaha tan garab socotay aan sheegayay museumkii ama madxafkii qaranka. Haddii kii magaalada Muqdisho xarunta uu baaba'san yahay, waxaan doonaynaa inaan bal dib u uruurino oo annaguna aan raadino inaan helo madxaf qaran oo Jubbaland ku yaalla oo wixii taariikhdii iyo waddanka hidihiisa iyo dhaqankiisa wixii la heli karayo iyo wixii aasadka ahaa ee waddanku lahaa inta la heli karayo lagu soo ururiyo. Waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu ah oo xaqahaan maanta aan aad ugu faraxsanahay doodaha cilmiyeed ee sidan oo kale u dhacaya iyo hal abuuradu inay intay isu yimaadaan laga doodoo la isweydiiyo oo carwadan oo kale la qabto oo dadku ay kala faa'iidaan, waxay keenaysaa dhallinyarada xataa inay mustaqbalkeeda wax badan oo hiigsiya iyo wanaaga ay u keento. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe in meeshaan meel kasii fiican iyo qoraayaal caalamiga inta kasii badan oo Soomaalida meelaha kale jirta inaan inta badan aan isugu keenno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka state ahaanna wixii aan ka qaban karno iyo wax kastoo garab istaagi karna aan ku garab istaagno. Waxaan ku boorinayaa qorayaasha Soomaaliyeed, waa mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan ku celiyo, aan dhiiri gelinno luqadda afka Soomaaliga, aan dhiiri gelinno inuunan guurin oo sida luuqado waa hore la arki jiray oo kale ayna luqaddii Soomaaligu inaga noqonin, ee ay noqoto luuqad maanta dadkeedu uu soo taagan yahay oo ku waxaysan yahay. Ma yara, ma aha laangaab Soomaalidu. Afrikada Bari in badan baynu degannahay. Inta Soomaaliga laga hadlo aad bay u waxaysan yihiin. Waxyaalaha taariikhda laga reeba gabayaaga ka mid a, way inagu badan yihiin gabayaagu. Suugaanteenna haddii dib loo raadiyo wax badan baa la helayaa, laakiin waxaa nasiib darraa dee burburkii muuna guryihii iyo dadkii iyo waxaynina xataa maskaxdii dadka iyo taariikhdii iyo wax badan baa la waayay. Ha lagu dadaala arrintaas. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Careedana idiin furanta.